Dhakhaatiirtaas oo ah dhakhaatiir Talyaaniya iyo ambaasadoorkeena waxaan kusoo dhoweyn doonaa magaalada Hargeysa, oonu leenahay welcome.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Talyaaniga iyo dhakhaatiir u dhashay dalkaasi Talyaaniga ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntani ka qayb qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasime ku-xigeenka cisbitaalka caruurta ee Maas, Dr Ilyaas Jibriil Aadan, mas-uuliyiinta hay-adda Alnuur Charity Foundation iyo weliba xubno kale.
Waxaa farxad noo ah annaga ka cisbitaal Maas ahaan, anigoo ku hadlaya maamulka cisbitaalka Talyaaniga ee caruurta, inaynu maanta ku soo dhoweyno ambasadoorkeenii Talyaaniga Maxamed Zagawi iyo dhakhaatiirta la socotaba ee Talyaaniga ah, iyaga oo maalmaha soo socda biidn Illahi tacaala cisbitaalka Talyaaniga ee Maas ka shaqayn doona. Waxaanay joogi doonaan muddo ilaa 5 maalmood ah. Waxaanu ka faa'iideyn doonaa biidn Illahi tacaala aqoontoodaanu ka faa'iideyn doonaa, waxaanu uga faa'iideyn doonaa khibradoodaanu uga faa'iideyn doonaa bulshada reer Somaliland ee baahida weyn u qabta caafimaadka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo dhoweynayaa dalka ayaan ku soo dhoweynayaa.
Maantay taariikhdu tahay 21-kii bishii 11aad 2023, waxaanu kusoo dhaweynaynaa madaarka caalamiga Cigaal International Airport dhakhaatiir nooga yimid dalka Talyaaniga, dhakhaatiirtan oo hore noola soo shaqaysay, islamarkaana dalka dabadiisa waddanka Talyaaniga noogu soo daweysay Hoodo yar oo ka mid ah caruuraha ayay hay-addu mas-uulka ka tahay, iyagoo qalniino kala duwan ugu soo sameeyey goobta. Maanta alxamdulilaah waxaa farxad noo ah inay dalkii hooyo nagu soo booqdeen, islamarkaana ay intii iyo in ka badanba ay nala qaban doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Professor Minio iyo Dr Laura waxaan leeyahay kusoo dhowaada Somaliland.
Maanta oo bishu tahay 21-kii November, waxaan si sharaf loo soo dhaweynaynaa Dr. Laura iyo Emilio. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalka, waanaad ku mahadsan tihiin shaqadaad qabateen. Grazie molto di essere qui. Aniga waxaan ahay baacmushir, waqtigayga wax kamid ah waxaan siiyaa waxyaabaha voluntaryga. Waxaan ka soo shaqaynay hawsha ay Hooda ku tagtay Talyaaniga ee lagu soo daweeyey. Iminkana qof kalaan wadnaa oo dhowaan Roma inuu tego aan doonayno, inuu bisha dambe tagaa laga yaabaa. Badankana waa dadka waxba lagu qaban kari waayey dalka. Waxaanan ku faraxsannahay in visitkani au furi doono albaabo badan oo dadkeenna aadka u tabaalaysan ee caafimaadka u baahan aanan adeegiisu aanu oolin dalka in looga helo. Waxaanan ku faraxsannahay in albaabkaasi uu inoo furmo.
Safiirka Somaliland u fadhiya Talyaaniga ayaa isaguna dhakhaatiirta uu hogaaminayay ku soo dhoweeyey dalka.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa agaasima ku-xigeenka iyo wafdigan nagu sugayey halka kan na soo dhoweeyey, Hargeysa nagu soo dhoweeyey airportka Cigaal. Aniga iyo labadan dhakhtar ee caruurta qalliinkeeda ku takhasusay oo mar horeba inoo qalay gabadh halkaa Talyaaniga ku qalay, oo ay rabeen inay soo eegaan caafimaadkeedii meeshay marayso oo aanay halkaa kaga hadhin. Taasna waxay kutusaysaa inay nimankanu yihiin niman aad aad iyo aad shaqadooda u dee raba inay u taxgeliyaan. Insha Allahu maalmaha soo socdana waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno kolley Ilaahay wixii qadarteenna, wixii dhalinyaro ah oo halkan jooga oo wakhtigaa ay nala joogaan aynu uga faa'iideyno insha Allahu. Haddana ma noqonayso markii ugu horreysay ee ay noo imanayaan, ee waxaa suurtooda inay marar badan labada tan hadda iyo qaar kaleba ay noo yimaadaan oo caruurteenna mustaqbalka waddanka ay inoo camaliyad inoogu samaynayaan si aan loogu dirin bannaanka.
Thank you very much for your welcome. For me, it's the first time in Somaliland. We enjoyed a lot Hodo to stay in Parma and then come again as a student, as a tourist, as a friend. And it's important for me to tell everybody that the hardest part of the job has been done by my colleague Laura Lombardi. And I'm so happy to introduce Laura to everybody.
And honored to be here of this invitation and so glad to know Your country, Somaliland, but in particular to meet Odo, that is a part, my little family. So is a part of, important part of my and our working life. So thank you so much.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.